Almuslimu qofka hogaansamay oo Ilaahay u hogaansamo muslimka ah, oo islaamku marbuu sheegasho iska noqdaa, oo hadda Yahuudda iyo haddii la yidhaahdo yaa Ilaahay u hogaansan, annaga u hogaansan bay leeyihin, annaga muslimiintii ah bay leeyihin, annaga u hogaansan. Nasaarada waxay leeyihin annaga u hogaansan Allah subxana wa taala. Marka sheegad bay iska noqonaysaa. Kuwo badan sida Nebi Maxamed sheeganaya sala Allahu alay wasalam islaam isu qaba, islaam ma aha. Maxaa yeelay Ilaahay amarkiisii baa inta laga guuray amro kala raac. Wixii Ilaahay nabcaa baa la jeclaan, wixii Ilaahay jeclaa baa la caayaya, wax laga sheegaya. Ma hogaansana dadka. Marka muslimku waa midka hogaansan macnaha oo Ilahay amarkiisa qaatay. Wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin wey, rabbiga caalamiinta ku u hogaansan baa laga wadaa muslim. Ee laga wada qof walba hogaansan, mid baa daaquud u hogaansan mushaar ka qaata. Hadduu magaalada dhan gub yiraa waa gubahaya, qabiilkaa soo baabi'i hadduu soo baabi'inaya, amarkiisu ku shaqeeya, kaas iyuu muslim u yahay. Marka waa muslim lighayrillaahi wey, Allah cidaan ahayn buu muslim u yahay oo u hogaansan yahay. Laakiin kan oo xuquuqda leh oo diintu ka hadlayso muslim u taqaan waa almuslimu lirabbi caalamiin wey, rabbiga caalam keliya kan u hogaansan wey. Waxa kaloo dhan hogaankooda ka baxay wey, bani aadam hogaanka ka baxay, naftiisa hogaankeeda ka baxay, naftiisa hawadiisa ay wadayn ee nusuusta ay wadayso wey maaha. Marka qofkaasaa laga hadlayaa, weligan magacuusan ka qaldamin, nasab maahan, reer hebel baan ahay, weligaa waa iska ahaanaysaa, maxaa yeele waa ka dhalat nin cidaasaa ku dhalay, weligaa reer hebel baa iska ahaanaysa. Islaamku saas maaha. Haddaad shalay rabbiga caalamiinta u hogaansanayd, maantana aad shaydaan u hogaansatid, maanta muslim lishaydaan baad noqonaysa. Waa wax guuraya, diin guuraysa wey macnaa, hadba sidaa tahay wey. Marka qalbigana waa gadoomaa oo beena asbuucayn masaabic raxmaan buu ku jiraaba nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ilahay hadduu rabo waa sugahaya, hadduu rabo waa gedinaya. Waxaa la rabaa marka dadku inay Ilaahay thabaat weydiistaan iyo diinta inuu ku sugo, inuu Ilaahay yani diinta ku sugo oo ha dhimanina la yidhi ilaa wa antum muslimuuna, idinkoo rabbiga caalamiinta hoggaansan maahane ha dhimanina. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, idinkoo maarata muslimiina dhintaa la yidhi oo rabbiga caalamka hoggaansan wey. Magacii haddii nasab la moodo, qofkii oo kufrigii samaynaya wuxuu leeyahay muslim baana, kufri akbar isagoo samaynaya oo wax ibliis xataa uusan dalbin isagoo dalbaya wuxuu odhanaya muslim baana. Ibliis waxaa leeyahay dadka diinta waa ka waswaasiyaa waana ka caajisiyaa, laakiin anaa kitaab haya oo Allah anaa ka kitaab fiican ma oran baa layidhi. Anaa ka kitaab fiican, kitaab baan sokeenaya, kitaabkay qaat. Laakiin kitaabkii Ilaahay buu kaa waswaasinhayaa oo wuxuu kugu yeerayaa inaad iska daysid, inaad sahlatid iyo waxaan waxba ma aha iyo waa lagu dambi dhaafaya iyo kugu wadaa, kitaabkii kaa fidnaynaya. Hadda laakiin bini aadam baa wuxuu marayaaba qur'aanku waa xaq, laakiin dastuuri ma aha, macnaha shaygii lagu dhaqmaayey ma aha, shaygii lagu dhaqmaayey oo layskula xisaabtamayey ma aha. Oo markaa ninka xaakimka oo magaalo hadda xaakimka ka ah hadduu yidhahdo anigu xuduudda oogaya, soo magaalada xaakim la igama dhigin, ha kitaabka Ilahan ku oogaya hadduu yidhaahdo oo xuduuddii baan ku oogaya yidhaahdo oo cuqubaadkii islaamka dadka mariyo, dembiilaa laga dhigaya, maxkamad baa la keenaya, yaa ku idmaan leh? Soo dastuur waddanku ma lahayn, soo dastuur waddanku ma lahayn. Macnaha marka kitaabka waa laga guuray sidiisaba, waxaa looga guuray hadal qurux badanna waa lagu qariyey geediga. Geedigii markii lagu kitaabkii waa ka guurnay, kitaab kalaan galnay haddii la yidhaahdo, caamadoo dhan fahmaysa, waana lagu kacayaa. Iyaguna waxay rabaan caamada inuu hogaansanaatay rabaan. Kitaabka Ilaahay waa laga guuray, ogaada, kitaab kalaa lagu dhaqmaa, kitaabkaas kale yaan la khilaafin la odhan maayo. Waxaa la odhanayaa kitaabka Ilaahay waa xaq, waa rumaysannahay, muslimiin baan nahay, laakiin kitaabka Ilaahay sharaftiisaanba ka dhowraynaaba dadka siyaasadda aan dhex gelinno oo dhaqaalihii dhex gelinno oo dadkii dagaalamayay dhex gelinno oo waxyaabaha badan oo ceebta badan ku jiraan aan dhex gelin, kitaabkaaba ka dhowraynaa. Kitaabku muqadas weeye, halkaasuu noo yaallaa. Waxaa lagu dhaqmayaa dastuur baa waddanku leeyahay, cuquubaad buu leeyahay, kaasaa la fulinaya, kaasaa lagu dhaaranayaa. Nin walba wuxuu ku dhaaranayaa oo dowladda maarata u shaqeynaya dastuurka daacad u ahaanaya. Xildhibaanka ku dhaaranaya, wasiirada ku dhaaranaya, madaxweynaha ku dhaaranaya inay dastuurka daacad u ahaanayaan. Dastuurkiina wuxuu dhigayaa waxaan dastuurka ahayn dad laguma ciqaabi karo, waxaan dastuurka ahayn waddanka laguma dhaqi karo. Nasakhid marka ma tahay mise ma aha? Aawa qur'aankii? Qur-aanka waa rumaysanaya, waa kitaab xaqa. Halka waddanka islaamku waaba diinta waddanka oranaya. Aawa diintii? Diin waxaa la yidhahdaa nidaam alxayaa baa la yidhahdaa, nidaamka nolosha loogu talagalay, Allah ugu talagalay baa diin la yidhahdaa. Marka nidaamka Ilahay nolosha ugu talagalay xagga inta la dhigay baa nidaam kale nolosha loo samaystay. Kaasaa la yidhi waxaan nidaamkaan ahayn laguma dhaqi karo waddanka, waana lagu dhaartay, saasaaba loo nasakhay. Waxyaabaha ay nasakheen tawxiidka ugu horreeya waxay yidhahdeen yaa talada iskale sideedaba, awoodda tashriica yaa iskale, sharci dejinta yaa iskale. Kaasaa la yidhi waxaa iskale shacabkaa leh, ama waxaa iskale golaha ummadda oo masalahaya shacabkaa leh. Raggaasi wax allaale waxay go'aamiyaan, isku raacaan ama ay u bataan waa sharci.
Kii Ilahay hadduu raba khilaafo, kaas meel baaba la dhigay. Waxaa la yidhi kaas dastuuri maaha, kii lagu dhaqmaayo maba ahan baa la yidhi, halkaasaa la dhigay. Laakiin si edebla loo dhigay, waa la ammaanay. Ammaantaas waxay ku seexinayaan waa camal. Marka muslim sideedaba ma aha wax aad iska wadanaysid oo adigu sida dhalashadoo kale maaha. Aabbahay waa hebel, weliga aabbaha hebel weeye, haddaad noolaatay haddaad dhimatidba in hebelaad tahay. Laakiin muslimku saas maaha. Haddaad Ilaahay u hoggaansan weydid oo cid kale u hoggaansatid, waxaa u hoggaansamaysaa cid kale. Muslim lishaydaan baad mar noqonaysaa, muslimun lidaaquut baad noqonaysaa, muslimun lirabbi alcaalamiin baad mar noqonaysaa. Rabbiga caalamiinta mid u hoggaansama. Marka heerka iyagoo gaaray oo waxaan ibliiska xataa uusan la jahrin, iyagoo la jahraaya oo le waddanku dastuur buu leeyahay, waa in lagu dhaarto, waa in dacad loo ahaado. Qaarkood waxayba ku qoraan dastuurka waxaa weeye khiyaanada waddanka, khiyaanada cudmaa waxa weeye dastuurka laga tago, dastuurka oo la khilaafo oo wax kale lagu bedelo, dastuurkii la isku ogaa oo odayaashu ku go'aamiyeen oo laga tago waa khiyaanatu cudmaa weeye. Laakiin qur'aanka o dhan oo laga tago khiyaanatu cudmaa lama aha, waxba lama aha.